Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hoodo iyo Nasiib oo galab walba oo Jimco ah saacadu markii ay ku beegan tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo si toosa idinkaaga imaado magaalada tani Nairobi. Barnaamijkana waxaad si toosa aad uga daawaneysaan muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Barnaamijka Hoodo iyo Nasiiba aala waxaa hawada idin soo marisaa anigoo ah Sumayo Noor Lucog. Barnaamijka Hoodo iyo Nasiib waxaanu kusoo qaadana waxaa weeyaan waa su-aalo kuwa isugu jira kuwa maadi iyo diini ah, halkaasi oon hawada idin soo marinaya adigoo tijaabinaya jawaabaha su-aalaha miiska inoo saaran jawaabahooda saxda ah. Bal iminka haddii aanu idin dulmaro su-aalaha miiska inoo saaran, marka hore waxa ay ka kooban yihiin waa 7 su-aaladood. Iminka xabadda ugu horeysay mise su-aashii ugu horeysay haddii aanu idin soo qabtay, su-aasha ugu horeysa waxaa weeyaan maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Su-aasha labaad waxaa weeyaan waxaa jirta degmo ku taalo Soomaaliya. Degmadani magaceeda waxa ay ka kooban tahay 8 xarfood. Afarta hore waa wax dadku ay ku dhaqmaan oo la ixtiraamo, yacni waa wax dadku ay maalin walbo ay isticmaalaan oy aada iyo aada ay weliba ay u ixtiraamaan. Afarta dambena waxa weeyaan waa wax la cuno. Yacni waxaan ku idhi waxay ka kooban yihiin waxa weeyaan waa 8 xarfood. Sideedda ugu horeysa, afarta ugu horeysa waxa weeyaan waa wax ay bini aadamku ay ku dhaqmaan. Afarta u dambeysana waxa weeyaan waa wax maalin walbo aada cuntid. Balse maxaad is leedahay jawaabta saxda ah? Tan saddexaad waxa weeyaan waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano weelka laga sameeyo haaraga mise xariga, sidaad u taqaaninba waxa laga sameeyo waa maxay? Su-aasha afaraad waxa weeyaan waxaad sheegtaa labada astaamood ay ri'du la wadaagto ragga. Labada astaamood ay ri'du ay la wadaagto ragga waa maxay? Su-aasha shanaad waxa weeyaan waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano codka ay bixiso hasha ilmaheeda laga reebay. Yacni hasha markii laga reebo ilmaheeda waxay sameysaa cod khaas ah, balse codkaasi maxaad u taqaanaa adigu? Tan kalena waxa weeyaan imisa xaraf ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka? Waanu akhrisanaa maalin walbo, waana lasoo baray waagii aan yareene, iminkana qaar baa la barayaa. Balse adigu weligaa ma isweydiisay qur-aankaanu akhrinayo imisa xaraf ayuu ka kooban yahay dhammaantii? Su-aasha ugu dambeysana waxaa weeyaan imisa rasuul ayay ka kooban yihiin rususha la isku yiraahdo ulul casmi, iyo waxaad sheegtaa magacyadooda. Imisa ayay ka kooban yihiin iyo adigoo inoo sheegaya waxa ay kala yihiin, yacni magacyadooda. Halkaasina waa su-aalada miiska inoo saaran maanta oo aanu kusoo qaadanayna barnaamijka Hooda iyo Nasiib. Barnaamijka daawadayaal waxaad igala qeyb qaadan kartaan dhanka Facebooka STN Somali TV, dhanka kalena waxaad igala qeyb qaadan kartaa nambarka shaashada ku qoran 0716420042, adigoo soo qaraacaya nambarkaasi. Weliba waxaan kaa codsan lahaa marba markii aan kaa qabto in aad ka fogaato TV-ga adigoo raalli ah. Bal iminkaan u jaleeco daawadihii ugu horreeyay qadka ku jira. Hello STN. Hello STN. Hello, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii halkaad iga soo wacayso?
Walaal, Migori baan kaa soo wacaya.
Magacaagu?
Migori baan kaa soo wacaya.
Waan fahansanahay walaal, Migori ayaad ku sugan tahay. Adigoo raalli ama noo sheegi kartaa magacaagu?
Maxamed Ibraahim baan lahaa.
Maxamed Ibraahim, walaal kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhow yahay.
Haye walaal, adigoo u gudagalaya.
Su-aasha laba wax baan ka sheegi rabaa. Hasha olol waxa ay bixin, codka ay bixiso olol baa la dhahaa. Intaa xasuusan.
Waan gartay.
Shanta ulilcasmina waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, Nabi Muuse, Nabi Ibraahim, Nabi Ciise. Maqlaysa?
Waan gartay.
Ya.
Waan ku maqlayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley waxaanu ku ogaani doonaa gabagabadii barnaamijka jawaabaha saxda ah. Waa hagaag, Maxamed oo inaga soo wacay Migori County, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qeyb qaateen barnaamijka. Iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN.
Alo.
Hello, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam barakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed.
Halkeed ku sugan tahay?
Waa magaalada Kakuma.
Kakuma. Wa Cabdulqaadir, walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waa su-aasha jaara, waa su-aasha u dambeysa. Su-aasha waxay shanta ulcazmiga. Waa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam, haye.
Nabi Nuux. Nabi Ibrahim iyo Nabi Muuse, Nabi Ciise.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir.
Ay, insha Allah, jazaak Allah.
Waa hagaagaha, Cabdulqaadir oo inaga soo wacay Kaakuma. Sidoo kale hawada ayaana kuu soo marinayaa salaan, aada iyo aadna waad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad nagala qeyb qaateen barnaamijka. Bal iminka sidaan horeyba idinkugu sheegay, barnaamijka Hoodo iyo Nasiib isbuucaani waxa uu ku saabsan yahay waa todoba su-aaladood, kuwaasi oo isugu jira kuwa diini ah iyo kuwa maadi ah, halkaasi oo daawadayaashu ay isku dayayaan in ay tijaabiyaan jawaabaha saxda ah. Bal iminka aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Anigu waxaa la dhahaa Aadan Buraale, waxaan kaa soo wacayaa Balambala.
Aadan Buraale, walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan ka majiibi rabaa hasha eridhama. Horta ilmaha hasha markii laga reebo, eridhama baa la lahaa. Markii codka ay bixinaysana olol baa la dhahaa, way ololeysaa.
Waan gartay.
Intaasaan kuu sheegi raba oo hasha macnaha wax kaaga majiibi raba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qeyb qaateen barnaamijka. Sidoo kale iminka galab wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel walbaad caalamka aad ka joogtaan dhammaan. Haddii aad la socoto barnaamijka dhanka Facebooka mise haddii aad iga daawanayso dhanka dhalada TV-ga ah, in aada iyo aad ayaan ku salaamaya. Iminkana waxaan kaa codsanayaa inaad igala qeyb qaato barnaamijka haddii aad jeceshahay dhanka Facebooka STN Somali TV. Dhanka kalena waxaad igala qeyb qaadan kartaa nambarka shaashada ku qoran, 0716420042, adigoo soo qaraacaya nambarkaasi. Oo weliba waxaan kaa codsanayaa marba haddii aan kaa qabto nambarka in aad iska gaabiso TV-ga ama gebi ahaanteed baad iska damisa adigoo raali ah. Sidaasi awgeedna waad igala qeyb qaadan kartaa barnaamijka si aada iyo aada u qurux badan. Bal iminka aanu sii socda dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Abaayo, maxaa waaye, ayaan waay Nakuru waan kaa soo wixihaayo.
Ayaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay, abaayo.
Haye walaale, adigoo u gudagalaya. Waan ka xumahay ayaan, waxaanu filayaa mar kale in aad soo beegsan doonto nambarka shaashada ku qoran, halkaasina oo aad noo dhamaystiri doonto su-aashii aad jecleed in aad halkaani ka dhiibato. Iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadadka telefoonka iminka iska soo diba dhacaya. Hello STN. Hello STN. Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan daawadayaal. Mar kale ayaanu idin dulmarayaa maadaama daawadayaal fara badan iminka ay TV-ga daaranayaan oo ayna jecel yihiin in ay nagala qeyb qaataan barnaamijka, balse aynan awood u lahayn in ay ogaadaan waxa miiska inoo saaran. Balse aniga halkan waxaan u fadhiya oo kaliya waxa weeyaan in aanu idin fahansiiyo, islamarkaasina aad ila jaan qaadaan barnaamijka. Su-aasheeni inooga horeysay ee miiska inoo saaran ayaa waxa weeyaan: maxaa loola jeedaa wadar iyo taran?
Wadar ereygaasi iyo taran haddii aad aqoon u leedahay mise haddii aad tijaabisid, maxaad is leedahay wadar waxa laga wado waa maxay? Taranna maxaad is leedahay waa maxay? Tan labaadna waxa weeyaan, waxaan ku idhi waxaa jirtaa degmo Soomaaliya ku taalo oo magaceeda ka kooban yahay 8 xarfood. Afarta ugu horeysa ee maxaa la dhihi jiray degmadaasi waa 8 xarfood. Afarta ugu horeysay waxaa weeyaan wax ay bini aadamku ay ku dhaqmaan mar kaliya, mise yacni mar walbo, waqti walbo waa wax ay isticmaalaan. Afarta kale oo u dambeysana waxa weeyaan waa wax aadan ka joogi karin, waa wax aada isticmaalto waqti walbo. Balse adigu maxaad is leedahay waa maxay waxaasi, adigoo tijaabinaya degmadaasi? Waxaan ku idhi waa mid ka mid ah degmo ku taalo dalka Soomaaliya. Tan saddexaad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano weelka laga sameeyo haaraga. Waa maxay weelka weelka laga sameeyo haaraga? Afartana waxa weeyaan, waxaad sheegtaa labada astaamood ee ay ridu la wadaagto ragga. Yacni haddii aad dareemi kartid aad adeega iyo waxaasi oo dhan, iminka waxaan ku yiri waxaad sheegtaa labada astaamood oo keliya ay ridu la wadaagto ragga, mise maxaa la dhihi jiray, ri waa tan dumarka mise kan ragga oo dhanka ariga ah. Tan kale waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano codka ay bixiso ri'da marka laga wado canugeeda, waxa ay sameyso waa maxay, adigoo tijaabinaya. Oo weliba waxaa jira dad weliba oo weligeed aan arkin ri laga waday ilmaheeda mise canugeeda laga waday dareenkeeda siduu yahay, balse waa tijaabinaysa. Yacni adiga xitaa waad dareemi kartaa maanta haddii lagaa wado canugaadu, kolley dareenkaadana wuxuu noqonayaa dareen ka duwan wixii kale oo aad dareemi jirtay. Tan kalena waxa weeyaan, imise xaraf ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka? Yacni Qur-aanka Kariimka waa wax weliba oo aan akhrino waqti walbo oo aanu ku tukano weliba salaada, balse weligaa ma isweydiisay qur-aanka aanu akhrinayo imise xaraf ayuu ka kooban yahay? Balse su-aashaan ku weydiinayo ayaa ah, qur-aanka imise xaraf ayuu ka kooban yahay? Tan kale waxa weeyaan, su-aashii ugu dambeysay ayaa waxaa weeyaan, imisaa rasuul ayay ka kooban yihiin rususha la isku yiraahdo ulul casmi, iyo weliba adigoo inooga daraya magacyadooda? Toddobadaasi su-aaladood ayaanu idiin soo diyaariyey isbuucani, kuwaasi ayaad igala qeyb qaadani doontaan barnaamijka. Balse waxaan kaa codsanayaa marba markii aad soo beegsato nambarka shaashada ku qoran in aad ka fogaato TV-ga, adigoo mahadsan. Iminkana aan u jaleeco daawadaha qadka xiga. Hello STN. Hello. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay, balse galab wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Waxaad si toosa aada uga daawanaysaan barnaamijka Hooda iyo Nasiib TV-ga mise muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Bal iminkaana uu jaleeco daawadaha qadka xiga. Hello STN. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacaysa, adigoo weliba ka fogaanaya TV-ga.
Waxaad Fataax oo jooga Gute.
Cabdifataax, walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waan ka xumahay Cabdifataax, waxaan kaa codsanayaa inaad mar kale aada awood isku aada soo beegsatid nambarka shaashada ku qoran si aad halkaani aada uga dhiibato in rayigaada ku saabsan barnaamijka Hooda iyo Nasiib. Bal iminkaanu sii socda dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello, hello STN.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacaysa?
Magacaygu waa Aadan.
Aadan, walaal, halkeed ku sugan tahay?
Saudi, Nairobi.
Aadan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaay.
Haye walaal, adigoo u gudagalaya.
Rasul ulul casmi waxaan dhihi lahay shan waay.
Haye.
Nabi Nuux. Nabi Ibrahim.
Haye.
Nabi Muuse.
Waan gartay.
Nabi Ciise, Nabi Ibrahim.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Yawaade.
Waa hagaag, daawadahaasi oo inaga soo wacay xaafadda tani Nairobi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qayb qaateen barnaamijka. Bal iminka haddii aanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka, balse waxaanu aan idin leeyahay in aad marnaba aad ka fogaanin TV-ga STN, ha ahaato dhanka Facebook ah ayaan idinka codsanayaa in aad u jaleecdaan halkaasina oo aad fariimaha halkaasi ayaad kusoo tuuri kartaan, waanu kasoo qabani doonaa hadduu Eebe idmo. Bal iminka qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacaysa?
Alaykum salaam. Amina joogo Wajeer.
Aamina, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ka fogaanaya TV-ga.
Qur'aanka meeqa
Hello. Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan daawadayaal idin lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Mar kale waxaanu idin leeyahay galab wanaagsan oo wacan, casir wanaagsan oo wacan, meel walba oo aad caalamka aad ka joogtaan, meel walba oo aad ka daawanayso TV-ga STN, ha ahaato kuwa jikada ku jira oo halkaasi iga daawanayaan ayagoo cuntada iska sameysanaya, ha ahaato kuwa weliba xafiisyada iminka ku sugan oo weliba iga daawanaya dhanka Facebooka. Dhammaantiin aada iyo aad ayaad u salaaman tihiin. Iminka aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacayga waa Maxamed.
Maxamed, halkeed ku sugan tahay?
Nairobi.
Haye habo, kusoo dhawow barnaamijka.
Ma su'aalkii oo ulul casmi ah mujibra.
Haye, ku soco.
Kii u horay waa Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ibrahim, Nabi Muuse iyo Nabi Nuux.
Maasha Allah. Maxamed, imisaa jir ayaa tahay?
10.
Maasha Allah, hambalyo habo, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, Maxamed aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qayb qaatay ee barnaamijka. Yacni waad dareemi kartaa, waa inan da-yar kaasi oo isku dayay weliba in uu ka jawaabo mid ka mid ah su-aalaha miiska inoo saaran. Sidaasi oo kalena waxaan ku leeyahay hambalyo, aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello. Waan ka xumahay. Galab wanaagsan oo wacan daawadayaal idin lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka mar kale. Waa barnaamijka Hooda iyo Nasiib. Saacaddu markii ay ku eg tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo ayuu ku eg yahay barnaamijka uu hawada idin soo marinaya. Sidaasi oo kalena barnaamijka ku celis ayuu leeyahay berito hadduu Eebe idmana waad daawani kartaa. Iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello. Hello STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaya Wajeer.
Magacaagu?
Calaykum salaam waraxmatullah. Mahdi ka soo wacay Wajeer.
Mahdi, kusoo dhawow barnaamijka walaal, adigoo ka fogaanaya TV-ga.
Walaal, haddaan ka talagalay.
Waan ka xumahay Mahdi oo inaga soo wacay magaalada Wajeer. Waxaan ku leeyahay mar kale soo beegso oo marnabaha ka daalin in aad soo beegsato nambarka shaashada ku qoran. Iminka halka waxaan u fadhiyo oo keliya waxa weeyaan waa idinkay daawanaya in aad igala qeyb qaadataan barnaamijka, adigoo weliba u faa'iideynaya dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijka Hooda iyo Nasiib. Iminkaanu sii socda dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello.
Hello, salaam.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaad iga soo wacayso?
Maxamed Ibraahim soo laabto.
Maxamed, halkeed ku sugan tahay?
Maxamed Ibraahim soo laabto.
Haye walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Neefka ariga ajoo ragga uga egyahay waa garka iyo qooraha.
Ya?
Garka, garka.
Garka? Waan garka, iyo halkee kale?
Iyo qooraha.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa agaag, daawadaasi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, balse dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijka waxaan idinka codsanayaa marba haddii aada soo beegsatid ee nambarka shaashada ku qoran oo aada weliba aada jeceshahay in aada igala qeyb qaadato barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa weliba adigoo kisto waxaan ku leeyahay dhanka anshaxa inoo ilaaliya. Bal iminka aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga, balse daawadahaasi waa adi ahaan waxaad u leedahay way iskaaga egyihiin kolley, sidaasi ayaad malaysay, balse waxaanu ku ogaani doonaa jawaabta saxda ah gabagabadii barnaamijka. Bal iminka aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello.
Halo,
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaam abaayo.
Waan kaa qaaday walaal macaan, magacaagii halkaad iga soo wacays? Waan ka xumahay, mar kale gabadhaasi qadka telefoonka ayay ka baxday, balse waxaan ku leeyahay marnabaha ka daalin in aad soo beegsato nambarka shaashada ku qoran, oo weliba waxaan ku leeyahay aniga halkan fadhiya ayaa kaasii jecel in aan kula hadlo, balse waxaan ku leeyahay mar qudha soo beegso nambarka shaashada ku qoran. Bal iminka aanu sii socda dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello. Hello STN.
Alo, asalaamu calaykum samaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaad iga soo wacayso?
Mistaaxo oo mawa kaa soo wacaysa.
Nasteexo, kusoo dhawo walaal macan barnaamijka.
Waa ku dhow abaay. Maxaa dhaadii haragga miyaad tiri masena xarag waxa laga sameeyo waalasha ma xarag mase waa harag?
Haraga.
Haragga saas una aqaan anaka, harag waa maqaarka soo maha?
Haa.
Maqaarka abaa xirka badan waa laga sameeyaa, waalal badan waa laga sameeyaa. Xirkaha xoolaha lagu raro markay guuraan waa laga sameeyaa.
Waan gartay.
Oo caynka loo aqaano wax walba oo maxaa la dhihi jira xoolaha lagu raro. Saablaha oo dhiilaha la geliyana waa laga sameeyaa.
Waan gartay.
Marka intaas aan kuu sheegi rabaa.
Nasteexo, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan abaay.
Waa hagaaga, Nasteexo inaga soo wacday Mawo, aada iyo aad ay u mahadsan tahay sida quruxda badan oo ay nagala qeyb qaateen barnaamijka. Bal iminka aan usii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Iminka mar kale ayaanu idin dulmarayaa su-aalaha miiska inoo saaran inta aanan u gudbin daawadayaasha iminka qadka ku jira. Su-aasha ugu horeysay ayaa waxaa weeyaan, maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Su-aasha labaad waxaa weeyaan, waxaa jirta degmo Soomaaliya ku taalo oo magaceedu ka kooban yahay 8 xarfood. Afarta hore waa wax ay dadku ku dhaqmaan oo la ixtiraamo aada iyo aad. Afarta dambena waxa weeyaan waa wax ay dadku mise bini aadamka oo dhan mise qof walba uu isticmaalo, uu cuno. Haddaba waxaan ku leeyahay degmadaasi waa degmade ayaad isleedahay? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano weelka laga sameeyo haaraga mise maqaarka sida aada u taqaanid, waxa laga sameeyo waa maxay? Tan afaraad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa labada astaamood ay ri'du La wadaagto ragga ay uga ekan tahay kumaan oran, ay la wadaagto ragga ayaan ku iri. Tan kale waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano codka ay bixiso hasha ilmaheeda laga reebay. Waxaan ku idhi, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano codka ay bixiso lo-da mise hasha laga reebo ilmaheeda, waa maxay? Tan kale waxaa weeyaan, imisaa xaraf ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka? Yacni Qur-aanka Kariimka mar qudha mise mar walba waad akhrisaa, balse weligaa ma isweydiisay horta Qur-aanka imisaa xaraf ayuu ka kooban yahay? Balse maanta waxaan ku weydiinaya ayaa waxa weeyaan, tijaabi adigoo ii sheegaya Qur-aanka inta xaraf uu ka kooban yahay. Su-aasha ugu dambeysana waxaa weeyaan, imisaa rasuul ayay ka kooban yihiin rususha laysku yiraahdaa ulul casmi, iyo weliba adigoo ii sheegaya magacyadooda? Rususha laysku yiraahdaa ulul casmi waa imisaa, magacyadoodana waa maxay ayaan ku weydiinayaa. Bal iminkaanu jaleeco daawadayaasha iminka qadadka telefoonka way iska soo diba dhacayaan, balse aanu fursad siiyo daawadaha iminka qadka ku jira. Hello Westie, hello. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay, balse iminka daawadayaasha waxaan ka codsanayaa, marba haddii aada soo beegsatid nambarka shaashada ku qoran, waxa weeyaan waa sharci halka u yaalo in aad ka fogaatid TV-ga. Yacni waad dareemi kartaa haddii aad isoo wacdid oo aan kaa qabto qadka telefoonka, TV-giina aad ka agdhowdahay, uu sidoo kalena codkiisii uu sareeyo, waxaa dhacdaa codkaygii mise codkaagu in ay laba jibaaran soo noqdaan. Sidaasi awgeedna halkaasi adigana kaarkii ayaa kaa lumaya, islamarkaana waqtigii ayaa naga lumaya oo si wanaagsan ma isu maqlayno. Waxaan kaa codsanayaa marba haddii aad soo beegsatid nambarka shaashada ku qoran in aad ka fogaato meelaha buuqa mise weliba aad ka fogaato TV-ga kaaga agdhow. Bal iminkaanu sii socda dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello Westie, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Walaal, waan fiicanahay, waa anigoo Xaliimo oo kaa soo wacaysa Isiolo.
Xaliimo Isiolo iga soo wacayso. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhaway, walaal.
Haye hooye, adiga oo barnaamijka u gudagalaya.
Waxaan kaa jawaabayaa Qur-aanka inta xaraf uu ku kooban yahay.
Haye.
Waa 28 xarfood.
Oo keliya?
Ah.
Qur-aanka oo dhan?
Ama 28 ku kaca maxaa.
Haye hooye, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasi aad iyo aad ay umahadsan tahay sida quruxda badan oo ay nagala qeyb qaateen barnaamijka. Balse haddii aanu idin fahansiiyo, kolley Qur-aanka Kariimka oo dhan ayaa waxa uu ka kooban yahay 114 suuradood. Sidaasi awgeedba midba xarafkii haddii aad xisaabtid imisaa ayuu ka kooban yahay ayaan ku weydiinayaa. Dhanka kalena iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello Westie, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacaysa?
Qaasim oo kaa soo wacay Gaarisa.
Qaasim, walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay, walaal.
Haye.
Waxaa rabay inaan sheego su-aashii nabiyaasha.
Haye walaal, ku soco.
Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam, haye.
Nabi Nuux. Nabi Ibraahim.
Haye.
Nabi Nuux.
Waan gartay, waad ku laabatay.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Si wanaagsan.
Nabi Ciise.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa in Qaasin oo inaga soo wacay magaalada Gaarisa. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qayb qaateen barnaamijka. Bal iminka waxaanu soo gaaray qeybihii ugu horeeyey barnaamijka, gabagabadii. Bal iminka dhanka farsamada ayaan ka codsanayaa in aanu ku nasano mid kamid ah kaalimaha suugaanta ee fanaankeena Qamar Suugaani, isagoo iskaashanaya Deeqsan. Heestana waxaa la yiraahdaa Alla Allah. Kadibna waanu isugu soo laabani doonaa. Sidaasi awgeedna waxaan ku leeyahay marnaba ha ka fogaanin TV-ga STN.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Halkaasi waxaan uga soo baxnay, waan uga soo laabanay, waa heestii Alla Allah, fanaankeena Qamar Suugaani iyo Deeqsan Cabdinaasir. Iminka haddii aanu dib isugu soo laabano barnaamijka Hooda iyo Nasiib oo aan weliba kasii wadano halkaan uga tagnay, ayaa waxa weeyaan sidaan horeyba idinkugu sheegay, miiska waxaa inoo saaran waa toddoba su-aaladood ayay ka kooban yihiin. Toddobadaasi oo weliba aanu kusoo qaadanay barnaamijka Hooda iyo Nasiib. Waa weliba waxa weeyaan waa su-aalo isugu jira kuwo maadi ah iyo kuwa diini ah, kuwaasi oo weliba mar qura aanu ku kororsanayno aqoonteena guud. Su-aasha miiska inoo saaran ayaa waxa weeyaan: maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Yacni uma malaynayo in ay tahay su-aal adag, balse kistoo yar, waa maxay taran? Qofka markuu ku yiraahdo waa maxay taran, muxuu ka wadaa? Haddii uu ku yiraahdona wadar, wadar muxuu ka wadaa? Iminka haddii aanu sii socdo, su-aasha labaad ayaa waxa weeyaan: waxaa jirta degmo ku taalo dalka Soomaaliya. Degmadani magaceeda waxa uu ka kooban yahay waa sideed xarfood. Afarta ugu horeysay waxa weeyaan waa wax aanu ku dhaqmno mar walba. Afarta dambena waxa weeyaan waa wax aanu cunno mar walba. Balse waa maxay degmadaasi? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano weelka laga sameeyo haaraga. Weelka laga sameeyo haaraga mise maqaarka, sida aada u taqaanidba. Tan kale waxa weeyaan: waxaad sheegtaa labada astaamood ee ay ri'du la wadaagto ragga. Waxaad sheegtaa laba astaamood ee ay ri'du la wadaagto ragga. Tan kale waxa weeyaan: waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano codka ay bixiso in hasha ilmaheeda laga reebay. Waa maxay codka ay bixiso hasha laga reebay ilmaheeda? Tan lixaad waxa weeyaan: imisaa xaraf ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka? Imisaa xarfood ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka? Adigoo xabad xabad markii laga soo qaado ayaan ka wadaa. Su-aasha ugu dambeysana waxaa weeyaan: imisaa rasuul ayay ka kooban yihiin in ulul casmiga, iyo weliba adigoo inoo sheegaya magacyadooda? Halkaasi ayuu nooga egyahay su-aalaha miiska inoo saaran. Waxaan ku leeyahay barnaamijka waxaad igala qeyb qaadan kartaa dhanka Facebooka STN Somali TV. Dhanka kalena weliba waxaad igala qeyb qaadan kartaa dhanka qadka telefoonka ee nambarka shaashada ku qoran, 0716420042. Anigoo weliba mar kale idinkugu soo celinaya, waa 0716420042. Halkaasi waxaan ku leeyahay marba markii aad soo beegsato ka fogow TV-ga mise gebi ahaanteedba iska dami ayaan ku leeyahay. Iminka haddii aan u jaleeco daawadaha qadka xiga. Hello Westiye, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Waa Cabdiqaadir Kiika ku.
Cabdiqaadir, walaal, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waxaa rabaa inaan ka jawaabo su-aashii oo Qur-aanka. Xarfaha.
Haye.
Waa 323,671.
Waa maxay waxaasi?
Waa 323,671.
Ya?
Waa xarfi Qur'aan.
Waan gartay. Maya, adigoo igu soo celinayaa tirada.
Ya?
Tirada waa maxay?
Tiraha waa 303,000.
Waan ku maqlayaa.
Waxaa ku tirada waa 303,000.
Haye.
671.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdulqaadir Maxamed.
Oo ku sugan halkeed tiri?
Kakuma.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir oo ku sugan Kaakuma oo nagala qeyb qaateen barnaamijka. Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida weliba aad inoo siisay waqtigaaga mise fursadaani qaaliga ah oo weliba adiga oo, maxaa la dhihi jiray, kororsanaya aqoontaada oona u faa-iideynaya in daawadayaasha ku xiran barnaamijka Hooda iyo Nasiib. Weliba iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello Westian.
Helo.
Hello, asalaamu calaykum.
Alaikum Sumaya.
Ha igu mashquulin walaal, see tahay?
Walaal, hadan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Su-aalo intaa mareen ma haddaan maqaadsan waxaan baryahan waa hilmada arka. Horta aayadaha Qur-aanka haddaan isku dayo, inta xarafaha Qur-aanka haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahay waa 320,015.
Haye.
Midda ululcazmina haddaan isku dayo, waxaan umalaynayaa Ibraahim calayhi salaam.
Waan gartay. Waan gartay.
Muusa calayhi salaam.
Haye.
Ciisa calayhi salaam, Nuux calayhi salaam, Nabi Maxamed sal alay. Waxaan kale kulli wadar iyo waxaan harag iyo waan ka sugay waxaas. Waan ku salaamada shaqada ku wacnan.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, igu mashquulin. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis oo inaga soo wacay Kaloleni, Kilifi County. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay sida quruxda badan oo nagala qayb qaateen barnaamijka. Bal iminka mid kamid ah fariimaha inaga soo gaaraya dhanka Facebooka waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdisalaan Maxamed oo waxa uu leeyahay kaala soo xiriiraya magaalada Gaarisa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto su-aalaha jawaabtooda, midda koowaad, shanta ulul casmi ayaa waxa uu leeyahay waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Ciise calayhi salaam, Nabi Nuux calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhim salaam. Waxaa kale uu leeyahay su-aasha labaad haddii aan isku dayo, waxa uu leeyahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku saabsan yahay 114, ma ku saabsan yahay mise waa ka kooban yahay? Waxa uu leeyahay suuradood iyo tirada Qur-aanka waxa weeyaan ayuu leeyahay 6666. Weliba waxa uu leeyahay number tirada guud waxa weeyaan 6236, ayadoo lagu daray bisinka ayuu waxa uu leeyahay waa 6349, ayadoo lagu daray bismillaahi, oo weliba uu leeyahay Suuratul Tawba ay laheen bisinkeeda. Anigu intaa ayaan kula wadaagaya ayuu leeyahay Cabdisalaan Maxamed oo ku sugan Gaarisa. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, taasina waa fikirkaaga muhiimka ah. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay sida quruxda badan oo aad nagala qayb qaateen barnaamijka. Bal iminka aanu sii socdo dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Hello STN, hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Mandheera baan kaa soo wacaya, walaal.
Magacaagu?
Waa aan la fiican yahay.
Magacaagu?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawa.
Haye.
Ma bye.
Waan ku maqlayaa walaal, ka fogow TV-ga adigoo raali ah.
Haya, bye, waan ka fogaaday iigaas.
Haye walaal.
Waa maxaan rabaa heesti Mursal Muuse iisoo dejiya.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Maadaama barnaamijka kii dalabaadka ma ahan mise kii sugaanta iyo caweyska ma ahan, waxaan kuleeyahay barnaamijka caweyska kala soco TV-ga Axadu saacaddu markii ay ku beegan tahay 2da fiidnimo ayaan kuleeyahay. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Sida aan horeyba idinkuga sheegay, kan waxa weeyaan waa barnaamij qaas ah, waa barnaamijka Hoodo iyo Nasiib oo weliba galab walba oo Jimcaha si toosa idinkaaga imaanaya muqbaahiyaha STN. Barnaamijka Hoodo iyo Nasiib waxaanu kusoo qaadanaya waxaa weeyaan su-aala kuwa maadi ah iyo kuwa diini ah isugu jira, halkaasi oo aan u faa-iideynayo dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijka Hoodo iyo Nasiib. Bal iminka aanu sii socdo dhanka kale iyo qodadka telefoonka xiga. Hello STN, hello, hello, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacays?
Waxaan kaa soo hayaa magaalada Wajeer.
Magacaagu?
Waa noo lidhaa Cali, waan kaa soo hayaa magaalada Wajeer.
Waan ku maqlayaa Cali, walaal, ka fogow TV-ga.
Magaalada Wajeer. Waxaan inaan ka majiyo waxaan rabaa su-aashii oo waalka laga sameeyey xerag.
Waan ku maqlayaa. Hello.
Waan ka xumahay. Waxaan ku leeyahay Cali, mar kale soo beegso nambarka shaashada ku qoran, adigoo weliba ka fogaanaya TV-ga, maadaama hal mar haddii aan wax ku weydiiyo 7 jeer ayaad kusoo celinaysaa. Taasina waxaa keenaya in TV-ga codka uu ku daaran oo laba jibaaran soo la noqonayo. In waxaa kaa codsanaya in mar kale aad ka fogaatid TV-ga adigoo mahadsan. Iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacays?
Abo, magacayga Aamino Faarax waaye, Kajaadhan ka soo wacaya.
Aamino Faarax, walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawa, waxaan rabaa inaan ka jawaabo degmada oo Soomaali ku taalo.
Haye.
Maxaa la dhahaa? Diinsoor.
Magacaagu maxaa tiri?
Aamina.
Aamino oo ku sugan Kajiado.
Hee.
Hambalyo walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Haye, maxaa rabaa tan kale oo xoolaha geelka ololka sameynayo, waxay codka sameynayaan.
Haye.
Maxaa waaye, maxaa la dhahaa olol?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Haye.
Waa hagaag, Aamino iga naga soo wacday magaalada Kajiado, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay sida quruxda badan oo weliba ay nagala qeyb qaateen barnaamijka. Iminka haddii aanu sii socdo dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Hello STN. Hello STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacay?
Waa magaalada Nairobi.
Magacaagu?
Aniga Xasan oo jooga magaalada Nairobi.
Haye Xasan, walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Adduun xigmad iyo xaalad waxaa rabto hoodo iyo nasiib waa i weydiin kartaa gabar yahay.
Barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka su-aalihii waa i dhaafeen, haddaan soo galay.
Waa kugu soo celinayaa walaal, ha ka fogaanin TV-ga. Waa hagaag, daawadahaasi waxa uu leeyahay barnaamijka lama soconin, balse wuxuu jecel yahay inuu nagala qayb qaato. Sidaasi awgeedna anigana halkan waxaan u fadhiyo oo keliya waxa weeyaan in aan idinkugu soo celceliyo barnaamijka ilaa aad ka fahantaan waxa miiska inoo saaran, maadaama waxa keliya oo la doonaya ayaa waxa weeyaan waa idinka in aad nagala qayb qaataan barnaamijka. Iminka haddii aanu idin dulmaro su-aalaha miiska inoo saaran, su-aasha ugu horeysay ayaa waxa weeyaan: maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Su-aasha labaad ayaa waxa weeyaan, waxaan ku iri waxaa jirta degmo Soomaaliya ku taalo oo magaceeda uu ka kooban yahay 8 xarfood. Afarta xarfood ee ugu hore waxa weeyaan waa wax ay dadku ay ku dhaqmaan, afarta dambena waxa weeyaan waa wax ay dadka cunaan, balse degmadaasi magaceedu waa maxay? Tan kale waxa weeyaan, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano weelka laga sameeyo haaraga. Waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano in weelka laga sameeyo haaraga. Tan afaraad waxa weeyaan, waxaad sheegtaa labada astaamood ee ay ri'du la wadaagto in ragga. Waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano codka ay bixiso hasha ilmaheeda laga reebay. Tan kalena waxa weeyaan, imisaa xaraf ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka? Yacni Qur-aanka Kariimka mar waliba waanu akrinaa, waanu ognahay waxa uu yahay, balse weligaa ma isweydiisay qur-aanka aanu akrinayo imisaa xaraf ayuu ka kooban yahay? Tan kalena waxa weeyaan oo ah su-aasha inooga dambeysay, imisaa rasuul ayay ka kooban yihiin rususha laysku yiraahdo in ulul casmi, iyo weliba adigoo inoo sheegaya magacyadooda? Waa hagaag, halkaasi ayuu nooga egyahay su-aalaha miiska inoo saaran. Sidaasi awgeedna waxaad igala qayb qaadan kartaa barnaamijka dhanka Facebooka STN Somali TV. Dhanka kalena waxaad igala qayb qaadan kartaa barnaamijka nambarka shaashada ku qoran 0716420042, adigoo weliba soo qaraacaya. Waxaan kaa codsanayaa in aad ka fogaato TV-ga mar waliba markii aan kaa qabto telefoonka. Bal iminkaan uu jalleeco daawadaha qadka xiga. Hello STN. Hello STN.
Aad baa umahadsan tahay.
Waan gartay walaal, mar kale kusoo dhawow barnaamijka.
Su-aala iyo qiimo badan baa gabar yahay ii sheegtay.
Waan gartay walaal, adiga ma iska gaabin kartaa TV-ga?
Waan gaabiyey TV-ga, waan gaabiyey.
Haye.
Horta magaalada waxaan filayaa inay tahay mid diineed, Suuriyana ay ugu dambeyso, waa Diinsoor.
Si wanaagsan.
Geela meeshuu dadka kaga duwan waxaa waaye, su-aasheeda dib baan kuu dhigi. Waxaan hadda kaaga jawaabay diinta kala dhammaanteed ragga u horreeya ka wada jawaabay. Diintu waxay ka kooban tahay 114, qaar baa dhaheen 3300, qaar baa sheegay. Jawaabtoodana iyaga waan ku daayay.
Adigoo mahadsan, adigu jawaabaha aada doonayso in aad nala wadaagto inoo sheeg, iska dhaaf kuwa ay dadku ay soo sheegeen.
Xasan jaabaha waxaa waaye diinsoorta horta qor.
Waan gartay.
Su-aashii kale ee ku saabsaneed rida meeshuu ragga uga duwan yahay waxaa waaye waa oo ay iskaga egyihiin Soomaaliya hore. Waxa waaye rida geeli ragga waxay ooga eg tahay waxaa waaye rida waa haldhowrkeeda iyo hadalkeeda.
Si wanaagsan.
Marka ay iyada loo yeerayo maqaal ahaan iyo marka muxuu ahaaye ay guuxaysaba sida geela.
Waan gartay.
Ayay way riintaa.
Waan gartay.
Reemasho ibale. Marka laba haddaan kaa jawaabo, inta kalena waan kuu soo celinaya.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay walaal. Waa hagaag, daawadaasi aad iyo aad ayuu umahadsan yahay sida quruxda badan uu nagala qeyb qaateen barnaamijka. Bal iminkaanu fursad siiyo daawadihii kaliya ee ugu dambeeyay barnaamijka, kadibna waanu soo afjari doonaa. Sidaasna waxaan ku leeyahay marnaba ha ka dheeraanin TV-ga STN. Hello STN. Hello.
Alo, asalaamu calaykum. Waa Cali oo marlabaad kusoo laabtay, soo sooca magaalada Wajeer.
Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum, waa Cali oo kaa soo magaalada Wajeer.
Cali, waan ku fahmayaa walaale, kusoo dhawow barnaamijka mar kale.
Waxaan inaa kuma jiro su-aashii oo dharka baalka ma xaraga laga hagaajiyo waalka.
Haye.
Waxaa baalka waalkaas waxaa la dhahaa dhaka ukuli.
Haye.
Ukuli oo waqtigii baadiye la joogo ninka arooska caanaha lagu shubaya la ukuli, xaragaas waa laga hagaajiya.
Si wanaagsan.
Ama maqaar oo dhaka laga hagaajina camal waay.
Waan gartay.
Marka su-aashaas ma joogtanahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waagaakaasi waxa uu ahaa Cali oo inaga soo wacay magaalada Wajeer. Cali waxa uu noqday daawadii ugu horeeyey ee nagala qayb qaatay barnaamijka Hoodo iyo Nasiib. Iminka aanu soo afxirno barnaamijka anigoo weliba idiin soo bandhigaya jawaabaha rasmiga ah. Haddii aan u gudagalo su-aashii ugu horeysay ayaa waxa weeyaan, maxaa loola jeedaa wadar iyo taran? Yacni cid isku dayday ma jiraan in ay inoo soo bandhigaan waxa loola jeedo wadar iyo taran. Bal iminka haddii aanu idiin soo bandhigo, waxaa loola jeedaa wadar waa isku darka, wadar waa isku darka, taranna waxa weeyaan isku dhufashada. Yacni labada wax markii aad isku dhufatid waxaa loo yaqaanaa taran. Su-aasha labaad, waxaa jirta oon ku yiri degmo ku taala Soomaaliya oo ka kooban 8 xarfood. Degmadaasina afarta ugu horeysay, maadaama ay ka kooban tahay 8 xarfood, afarta ugu horeysay waa waxaanu ku dhaqano, afarta dambena waxa weeyaan waa waxaanu cunno. Balse hal gabar ayaa ku guuleysatay iyo weliba daawadihii ugu dambeeyena isna wuu ku guuleystay, balse gabadhani ayaa iska leh mahadnaqa. Aamino oo ku sugan Kajiado waxay tiri waa diinsoor. Yacni haddii aad kala goysid waa diin iyo weliba soor.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Tan kalena waxaan ku yidhi, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano weelka laga sameeyo haaraga. Weelka laga sameeyo haaraga waxaa loo yaqaanaa waa sibraar, sibraar. Tan kale waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa labada astaamood ee ay ri'du la wadaagto ragga. Taasina waxaa ku guuleystay daawadihii ugu dambeeyey ee nagala qayb qaatay barnaamijka. Waxa uu yiri waa haarka iyo hareedka. Waa haarka iyo hareedka ayay ri'da la wadaagtaa waxaa la dhihi jiray ragga. Tan kale waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaana codka ay bixiso hasha ilmaheeda laga reebtay. Yacni waxa loo yaqaano waxaa weeyaan waa olol. Daawadayaal badan ayaa ku guuleystay, balse daawadii ugu horeeya kasoo falceliyey ayaa waxaa la yiraahdaa Maxamed oo ku sugan Migori County. Tan lixaad waxaa weeyaan, imisaa xaraf ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka? Dad badan ayaa isku dayay, balse waxaa ku guuleystay Cabdulqaadir oo ku sugan Kakuma. Waxa uu yiri 323,671. Mar kale haddii aan idinkugu soo celiyo, waa 323,671. Su-aasha ugu dambeysay oo ahayd, imisaa rasuul ayay ka kooban yihiin ulul casmi, adigoo weliba inoo sheegaya magacyadooda, ayaa waxaa weeyaan Nabi Nuux calayhi salaam. Tan kalena waxaa weeyaan Nabi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam iyo weliba Nabi Ciise calayhi salaam, anigoona iloobeynin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasina way inooga egyahay barnaamijka Hooda iyo Nasiib. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan inta igala qayb qaatay barnaamijka iyo weliba kuwa ay u suurtogeli weyday in ay igala qayb qaataan barnaamijka iyo weliba kuwa daawanaya TV-ga oo keliya oo la socdo barnaamijka oo ayna soo wicin qadka telefoonka. Dhammaantiin aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijka Hooda iyo Nasiib, daawadayaal, waxaa idiin soo diyaarisay islamarkaana hawada idiin soo marisay anigoo ah Sumaya Noor Locog. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa inoo farsamadeynaya Ben, isla kameradana waa Ben. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Anigoo ah Sumaya Noor Locog, waxaanu inkiiga tegayaa mid ka mid ah kaalimaha suugaanta iyo fanaanka Zam Laki. Heestana waxaa la yidhaahdaa Qiyaas. Tan iyo daawadayaal intaanu dib dambe ku kulmi doono, waxaanu inkiiga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.